Marka sheekhow, horta su'aalaan qabaa aniga. Hadda kahor baa anoo Soomaaliya joogo aa lacag 300 ii soo diray, ma garatay?
Waa garta.
Barnaamij noogu filay alle, anigana waa diiday, ma garatay?
Waa garta.
Lacagtii shirkaddii waa inaa ku celiyaa rabo nambarkii invalid uu diiday, lacagti laguma celin karo.
Waa garta.
Shirkaddii Hormuuda waxaana shirkaday nambarkan lacagta liigu soo diray, lacagtiina kuma celin karo, maxaan sameeyaa? See dheheen nambarkaas kuu soo diray la macaamiltan. Aniga lacagta waa baxay, sariflaan tegey, waa soo qaatay, waa adduunyada ku dhaqday.
Nacam.
Sheekho, marka lacagtaas wax dulmi ma iga imaanaya, xaaraan ma iga imaanaysaa?
Fiiri, lambar lacag ma dire, dadaa soo dire, dadka ma garanaysaa soo diray?
Wax soo diray waaba iyo maba garanayo dadkii. Taleefonka waxay leeyihin barnaamijkaasi hoolo badan baaba kaa leenahay, ma garat? Arrimo badan baa kaa leenahay, inaan noo fulisaa rabnaa lacagtaas, ama way kugu maqan tahay, hadday cuntine waa ahaanaysaa, sheekhow.
Maya, haddaa cinta waa ku dilayna camala.
Haa, ma waa arrimihii haddaa noo sameynayso lacagtaas arrimahaasaa noogu samaynaysaa.
Tayib.
Anigana waa diiday arrimahaas, ma geli karaan yani arrimahaas.
Maadaama asaas marka dawladda u dhiib lacagta, iyaga khasaanada ku shubto, dadka masaakiinta lagu kaalmeyna ku kaalmaysa.
Lacagtii waaba igu tagtaba, sheekhow, maxaa adiga?
Iska gud, iska gud lacagtaas hadda haddaa heshid dadkan oo hay'adahan abaaraha iyo ku dar si aad isku baryeeshid, waxa ka cunin, maadaama hawshii aad diiday, hawshana ay ahayd mid qaldan sida muuqata, xaqa u leedahay, laakiin waxaa samaysaa lacagtaas ka baryeel, yaa lagu qof iyo wax kugu lahaanin.
Waa mahadsanta sheekhow, garabkaaga allaha galo.
Aamiin dhamaan.
Dagaalada oo muslimiinta iyo gaalada ka dhexeeya,
Ha.
macnaha wixii laga soo qabsado oo kale, masalan qaniimo waaye, haddayna qalaheed maxaan ku rahdaa hanti ama dad oo xilligii hore macnaha waa la is adoonsan jiray.
Waa garta.
Marka waxaan rabaa tusaale ahaan waxaa marka muslimiinta soo qabsadeen ee soo furteen addoomad haweeney ah.
Waa garta.
Addoontii marka qayb ahaan muslimiinta markii la qaybiyey, kolley qof muslimay ku aaday. Qofkii muslimka marka addoonta ku aaday waa addoonsaday. Qofkii marka kolley waa waxa waaye asaa heesto addoontu. Marka haddaan la xoreynin, eena muslimin waxna dhalin, kolley dhaxalkii ka qaybgelay.
Waa gartay, cidqiga.
Haa, marka qofkan marka oo maxaan ku idhahdaa addoontii ka tegey oo waalidka ah cunugiisa haddoo dhaxlo, sidii waalidka oo u heesan jiroo kale ma u heesan karaa mise?
Nacam, sida waalidkiisa u noqonaysaa, waa dhaxalka waa geli, maal waa ida maal maaha qofka waxa laga hadlaya, maal wey, maalay ka mid tahay, maalka waa la dhaxlaa, waa la dhaxlaa.
Haa, marka waalidka saasay ka mid taha.
Nacam.